Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ninna gaadhigiisa laguma ag wadan karo, waa nabadgelyo darro ayay abuuraysaa.
Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si weyn u dhaliilay islamarkaana ka soo horjeestay nidaamka ay xukuumaddu amba guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka COVID-19 ay ula wareegayaan gaadiidka kala duwan ee lagu qabta qaadka. Waxaanu sheegay inaanay xukuumaddu taasi xaq u lahayn, balse ay xaq u leedahay inay ganaaxdo iyo weliba xukunno aan gaadhsiisnayn la wareegis hantiyeed. Waa kan xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo arrimahaasi ka hadlaya.
Baabuurtaa lala wareegayo dadkii loogu guryaha lagu quudin lahaa, guryaha dadkii lagu quudin lahaa, haddii fijistoodii iyo dameer qadiyahoodii la hungureeyo oo qoladii sharciga ee bilayska ee sharciga ka dambayn lahayd, sharciga ee loo igran lahaa, kuwii loo igran lahaa lagu yaaci lahaa ee bulshadu la walaala ahayd inay iska buufistaan buduun sharci, arrintaas waan ka soo hor jeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Hore waxaannu uga hadli weynay inuu jaadku inaga yaraado. Jaadkan lama mamnuucin, laakiin dawladdu way hakisay. Hakin bay ahayd, hakin ilaa xaaladda intaa in la hakiyo 27 cisho. In gurigaa ku xigana lagu qayiliyo, gurigaa ku xigana nin hantidii lagula wareegayo ma suurto geli karto.
Dhinaca kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay ilaa iyo haatan aanay gaadhin heer ay kula wareegto gaadiid nina gaadhigiisa lagu agwadanahaynin, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaanu sheegay in digreeto iyo xeer gole midnaba aanay jirin, guddina waxba la wareegin. Weli Axmed Xaawo ayaa mar kale waxa uu yidhi:
Wax dhacayana maaha, waa sharci darro. Ciidanka booliiska waxaannu leenahay, ninka ka hadlaya malaa militarigu ahaan jiray marka hore, qodobaduu adeegsanaya baan arkayay, hore militarigu ahaan jiray. Waxaan leeyahay inaan arrintaa iyadoo waxay yidhaahdeen qolada garyaqaanadii hashu shilkii ay ku dhalaysa may gaadhin, xeerarkii iyo maxkamaddii racfaanka iyo tii sare may gaadhin. Maxay taa gaadhin? Annagaabaanayna soo marin horebe. Shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka uu ku socdo yaan la iska hor keenin. Ninna gaadhigiisa laguma ag wadan karo, waa nabadgelyo darro ayay abuuraysaa. Waddo loo soo maray arrintu hakin caafimaad bay ahayd oo loo hakiyey. Taa qodobkaas maanta waxaan doonayaa inaan saa u kala argalayo arrintaa. Guddina wax lama wareegto, guddidu waxba lama wareegto. Waxa weeye arrintaa baabuurta dib ha looga noqdo, arrintaasi waa sharci darro.
Sharciyan dastuurka Somaliland ayaa waxa uu sheegayaa in digreeto uu soo saaro madaxweynaha dalku iyo xeer la mariyo golaha wakiilada Somaliland oo ay ansixiyaan uun lagula wareegi karo hanti ummadda shacabka ay leedahay, balse aan si kale lagula wareegi karin, lagu mulkiyi karin, laguna dhexli karin. Ilaa iyo intii ay bilowday in qaadka la joojiyo, waxaa jira gaadiid tiro badan oo maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay xukunna ku riday iyo qaar kale oo ka mida gobolada dalka. Sidoo kalena uun maalmo yar ka hor mar kale lagu baraarugay gaadiidkii oo la mariyey rinjiga buluuga amba rinjiga ciidanka bilayska. Waxaana ilaa maalintii shalay soo baxaysay qayladhaamo tiro badan oo iska soo daba dhacaya, kuwaasi oo sheegaya inaanay xukuumaddu xaq u lahayn inay la wareegto gaadiid dad leeyahay oo soo gelaya hantida maguurtada. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.